Subax wanaagsan, ku soo dhowaada akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhagaysan doontaana subaxnimadan hadduu sarreeyo oo saamaxo kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah beesha caalamka oo war ka soo saartay doorashada Soomaaliya iyo khilaafka hareeyey doorashada. Madaxweynaha maamulka Puntland oo maamulku meelgaara u magacaabay magaalada Gaalkacyo. Booliiska Somaliland oo howlgallo kala duwan ka sameeyey magaalada Laascaanoodna waxa ay ku soo qabteen dadyow kala duwan. Dib u dayactir lagu sameynayo bargado in muddo ah aanan la dayactiran deegaanka Feerfeer Soomaaliya. Akhbaraadka dibadda aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah Iiraan oo iska fogeysay eedda ay u soo jeestay dowladda Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa subaxnimo Arbacaad, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha koowaad, sanadkuna waa 2021-ka. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Waxaa idiinsii ambaqaadaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Aynu ku bilowno magaalada Laascaanood. Booliiska Somaliland oo dad u xiray qarax ka dhacay magaalada Laascaanood. Sida tafaasiishan warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Mustaf Cali Caddow.
Ciidamada booliiska ee maamulka Somaliland howlgallo kala duwan oo ay xalay ka sameeyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii bamgacmeed lagu weeraray goob ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Weerarkaasi bambaano ayaana sidoo kale waxaa ku dhaawacmay laba askari oo ka tirsan booliiska Somaliland iyo qof shacaba. Sidoo kalena waxa uu burbur xoogan uu soo gaaray xarunta qaraxa lagu weeraray. Howlgallada ayaana ciidamada Somaliland wararka laga helayo waxay sheegayaan inay ka sameeyeen aagga ku taalla xarunta qaraxa lagu weeraray, islamarkaana ay ciidamada ammaanku ay gacanta ay ku dhigeen dhowr qofood oo lagu tuhmayo inay qaraxaasi ay ka dambeeyeen. Ciidamada ayaana sidoo kale goobjoogayaal waxay sheegeen inay baarayeen guryaha qaar iyo sidoo kale gaadiidka, islamarkaana howlgalku ay sameeyeen oo uu ku yeeshay isu socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka ganacsiga. Ilaa iyo haatan ma jirto cod sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana magaalada Laascaanood ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan ee gobolka Sool, iyadoo ay markaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland.
Waa tahay dhegeystayaal, wararkii wixii kusoo kordhay barnaamijyadeena dambe ayaynu idinkuga soo gudbin doonaa hadduu Alle idmo. Malmarkana deegaanka Feerfeer ee Soomaaliya waxaa markaasi ka soconaya dib u dayactir lagu sameynayo bargada in muddo aanan helin wax dayactir ah. Degmada Feerfeer Soomaaliya waxaa ka soconaya dib u dayactir lagu sameynayo bargado ku yaala deegaankaas oo iyagu ahaa kuwa in muddo aanan helin wax dayactir ah. Dayactirkan waxaa iska kaashanaya jaaliyadda kasoo jeeda deegaanka iyo qaar ka mid a dhalinyarada kasoo jeeda Feerfeer Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne, waxaana loo soo wakiishay Sheekh Doon Faarax Waare. Sheekh Doon Faarax Waare ayaa ka hadlay ugu horeyn, isagoona gaarsiiyey ilaa 70 kiis oo shamiito ah iyo agabkii kale ee lagu dayactiri lahaa bargadaha.
Maanta mar labaad waxaan joognaa deegaanka Feerfeer Soomaaliya. Waxaan keennay qaybtii labaad shamiitadan ku dhisaynay baraagta Feerfeer. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay u suurto gasho in deegaankan inta ceelbiyood looga helaa baraagahan dayactirka ugu wadna inay dhammaystirmaan. Qaybtii koobaad gabagabay maraysaa, inay galabta dhammaataan Ilahay xagga ka rajaynaynaa. Ta labaadna inay bilaabato maalmaha soo socdo. Kolley in badanoo maaragtay aniga iga badanaa ka hadli doonta. Waxaan u mahad celinayaa dadkii suurto geliyey inay meeshan wax soo gaaraan, deegaankanuna uu nagi kusii ahaado goobahooda ee awal rajaxumada ay ka qabeen inay maaragtay biyola-aan darteed uga barakacaan, ay soono ka fog fog ay u aadaan guryahooda iyo deegaankoodaba, ay maaragtay meelo kale ka raadsadaan, ay si deegaamo kale biyo ka dhow yihiin u raadsadaan. Laakiin waxaad arkaysaan haddii la isxilqaamo inay wax soo bixi karaan. Walaalaha qurba joogta ah ee Canada iyo Maraykan iyo UK, Ingiriiska kala jooga.
Waa u mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ah ee deegaankan kasoo jeeda, qurba joogta ah.
Degmada Feerfeer Soomaaliya ma lahan ceelbiyoodyo ay dadku cabaan, balse waxaa biyaha lagu keenaa booyado, iyadoona ay sidaas ku isticmaalaan biyaha. Tallaabada lagu dayactirayo barkadahan waxaa ka hadlay dadka ku nool degmada Feerfeer Soomaaliya.
Meeshan waa meel iska oon leeyahoo micnihii aan ceel iyo waxba lahayn, marka ma helaan dadku biyo ku filan.
Haddii dayactir lagu sameeyo baraagahan, halkee biyo ugu imaanaya?
Baraagahan haddii micnihii dayactir lagu sameeyo, hadda waa ujeedaan siday hadda u taale, haddii dayactir lagu sameeyo ama waxay ka heli karaan hay-adaha localka ama ummadda muslimiinta oo biyo ku shubto oo baraaga boyda caawina keento, marmarna soo gaarsiiyo, ama roobka ayaa biyo geli karo haddii la dayactiro oo micnihii loo sameeyo meeshii biyuhu ay kasoo galayeen. Dadka deegaan ahaan waxaan codsanaynaa, annagoo hadda tallaabo haddaan qaadi karnaa ama ceel riigaan keensa lahaynay ama micnihii biyo gelinaan meel kasoo jiida lahayn, laakiin waxaan codsanaynaa, degmadu waxay leedahay maamul, dowladda Soomaaliya micnihii deegaanka dhul ahaan degmada ay hoos tagtaa gobolka Hiiraan. Marka waxaan codsanaynaa inay micnihii waxay qaban karaan ay dadweynahooda u qabtaan.
Waxaan ku sugannahay mid farxadeed, mid farxadeedaan ku sugannahay, mid farxadeed taasoo ah in maanta naloo dayactiray baraag, biyo naloo keenay. Sidii hore maskaxda bini'aadamku marna waa kacsanta, marna waa degantahay. Maanta iyo degantahay maskaxdeennu, caloosheennu degan tahay. Dadka meesha joogay wuxuu ka koobnay laba qaybood: qayb xoolaalee iyo qayb soo barakacday. Qaybtaas soo barakacday ayaan aad haddaan nahay xoolaaley ula sii walwalsanayn. Waxaan lahayn, nimayow, maanta maxaa sidee wax noqon doonaan, sidee wax noqon doonaan? Alxamdulillah, shukur. Waxaan u mahad celinaynaa Allih subxaana qaadirkahay, asigaa mahadleh, haddana asigaa mahadleh, haddana asigaa mahadleh. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa walaalaha Soomaaliyeed meeshay joogaan baha joogaano ee nagu soo tabarucay biyaha maanta lacabah baraagahana noo dayactira.
Waa tahay dhegeystayaal, codkaas wuxuu u dambeeyey warbixin markaasi ku saabsan dib u dayactir lagu sameynayo baragado in muddo aanan helin wax dayactir oo ku yaala deegaanka Feerfeer Soomaaliya. Bal markana beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa waxa ay markaasi walwal ka qabtaa, ayaa lagu yiri, doorashada Soomaaliya oo waqtigeeda dib u dhacday iyo sidoo kale khilaaf ka hareeyay doorashada, sida tafaasiishan warkan oo ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Cali Abuukar.
War ka soo baxay beesha caalamka ayaa looga hadlay ismarwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya oo muddo ahaan dib u dhacday 2020, waxaana waqtiga loo qorsheeyey inay bilaabato doorashada kuraasta labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, balse maysan dhicin sabab la xiriira khilaaf ka taagan. Qoraalka beesha caalamka ayaa waxa uu isugu jiraa bogaadinay, sidoo kale tala soo jeedin iyo digniina, waxaana ay soo jeediyeen in la gudagalo howsha doorashada, iyadoona halkaa lagu duulayo markaasi laga dhigayo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo wadajir ay u saxiixeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada markaasi Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Galmudugga. Beesha caalamka ayaana waxa ay Soomaalida siyaasadeed ugu baaqaysaa inay muujiyaan hoggaanka, iyadoona la tixgelinayo danta ummadda iyo sidoo kale isqaqabsiga, waxaana ay sheegeen in si dhaqsi lah loo xaliyo arrimaha taagan hirgelinta markaasi, iyadoona loo marayo, baa layidhi, isu tanaasul si loo sii gudagalo geedi socodka doorashada oo lagu kalsoonaan karo oo u dhaca sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu baahiyey amaba lagu yidhi qoraalka beesha caalamka ka soo baxay. War-saxaafadeedka beesha caalamka ayaa lagu bogaadiyey tallaabooyinka markaasi qaar ee dhicisoobay iyo sidoo kale kuwa curdunka ah ee la isugu soo dhoweynayo dhinacyada isku khilaafsan habmaamulka doorashada, sida dadaalada ay u sameeyeen ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo tegay Puntland iyo sidoo kale Galmudug, iyo madaxweyne Qoorqoor oo isku howlay isku keenidda dhinacyada kala aragtida duwan ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada.
Saaxiibadu waxa ay sidoo kale garwaaqsan yihiin, baa layidhi, in heshiiskii 17-kii Sebtembar ay saxiixeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo labada gole ee baarlamanka. Waxaana sidoo kale ay soo dhaweynayaan, baa layidhi, musharaxiinta badan ee markaasi u taagan xilka madaxweynaha, inkasta oo saaxiibadu iyo sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed ay markaasi niyad jabeen in hanaankii uu aada u hooseeyo iyo sidoo kale doorashooyinka qof iyo coda, iyadoona haatan markaasi heshiiskii 17-kii Sebtembar waxa uu yahay, baa layidhi, aasaaska keliya ee markaasi la aqbali karo in loo maro doorashooyinka 2021, iyadoona lagu yiri qoraalka beesha caalamka ka soo baxay. Ma jirin markaasi kordhin iyo sidoo kale kora dib u furidda lagu sameynayo heshiiskii markaasi 17-kii Sebtembar, mana burburin karo, baa layidhi, hanaanka kale islamarkaana barbar socdo. Waxaana lagu baahiyey in si isfahan ah markaasi lagu dhammeeyo tallaabooyinkaasi. Beesha caalamka ayaa waxa ay markaasi shalay gaartay warqad oo uga timid Midowda Musharaxiinta Soomaaliya 2021, kadib markii ay waqti xileedka dowladdu aada u soo dhowaaday, iyadoona aysan jirin tallaabooyin markaasi dhanka doorashooyinka ah oo la qaaday, xitaa aan la xalin murunka ka taagan bilowga doorashooyinka.
Waa tahay dhegeystayaal, warbixintaas oo ku saabsan doorashada Soomaaliya oo markaasi beesha caalamka ay walwal ka qabtay. Bal markana maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maamulku meel gaara u magacaabay magaalada Gaalkacyo. Sida tafaasiishan warkan uu ku faahfaahinayo wariyahena Cumar Muxidiin Cumar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa ku kala diray xubnihii golaha deegaanka degmada Gaalkacyo qeybta maamulka Puntland. Warqad ka soo baxday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u qorneyd: Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xeer madaxweyne LR.01 ku kala diray golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni markuu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 123aad faqradiisa afraad, markuu xeerka maamulka degmooyinka iyo golaha LR-7 ee dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa 27aad farqadiisa shanaad ayaa lagu yidhi. Markuu arkay warbixinta xafiiska hantidhowrka guud ee dowlad goboleedka Puntland, markuu markaasi arkay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuquraadiyadda Puntland, markii uu arkay ama uu tixgeliyey gungaarka maxkamadda sare ee ku saabsan kala dirista golaha deegaanka Gaalkacyo, wuxuu xeeriyey. Waxaa markaasi la kala diray golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa ayaa lagu yiri gabagabadii marka uu saxiixo madaxweynaha Puntland, isagoona saxiixay. Sidaasina waxaa ku dhaqan galay ee markaasi kala diristii madaxweynaha Puntland ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waa markaasi xarunta gobolka Mudug qeybta maamulka Puntland ay ka maamusho ayaa waxa ay ka mid ahayd degmooyinka deegaanada Puntland markaasi leh golaha deegaanka, balse warqadan xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka soo baxday xalay lagu kala diray.
Akhbaaraadka dibaddana haddii aynu u gudagalno, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa dowladda Iiraan ku eedeeyey in kooxda jihaadoonka ee ururka Alqaacida ay u ogolaatay in saldhig cusub ay markaasi ka samaysato dalka Iiraan. Si ka duwan Afghanistan, markii Alqaacida ay isku qoriniyeen buuraha Alqaacida, maanta waxaa gabaadka ka ah waxaad ka heshaan maamulka Iiraan oo difaacaya, ayuu yiri xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo.
Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Javaad Shariif ayaa hadalkan Bombeya ku tilmaamay been markaasi dhalinaysa dagaal. Bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, Iiraan ayaa beenisay war ku saabsanaa in la taliyihii labaad ee Alqaacida Cabdulaahi Axmed Cabdullah, oo markaasi sidoo kale loo yaqaano Abu Maxamed Al Masri, ay ciidamo Israa'iila ku toogteen Tehraan kadib codsi ugu yimid Maraykanka. Shir jaraa-id uu markaasi shalay ku qabtay magaalada Washington ayuu Master Pompeo ku sheegay in markii ugu horreysay uu xaqiijinayo in Masri uu markaasi u geeriyooday amaba uu geeriyooday 7dii bishii Agosto, inkastoo uusan faahfaahin dheeraada ka bixinin. Waxa uu sheegay in dadku ay ku markaasi ku hadlay amaba ay ku qaldan yihiin in ay rumaystaan in ay cadow isku yihiin quwadda Shiicada Muslimiinta Iiraan iyo kooxda xagjirka ah Sunniga ah ee Shiicada u aragta inaysan markaasi, ayuu yiri madaxweynaha amaba markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Mike Pompeo. Joogitaanka Masri ee gudaha Iiraan waxa ay tilmaamaysaa sababta aanan halkan u joogan Alqaacida. Waxa ay leedahay saldhig cusub, waa Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Taasi waxa ay ka dhashay in hindisihii markaasi qaldanaa ee Usama bin Laden uu markaasi u ahaanayo awoodda. Tan iyo sanadkii 2015-kii, Master Pompeo ayaa sheegay in Tehraan ay xubno ka tirsan Alqaacida dalkeeda ku sugan yihiin, una ogolaatay in ay si xor ah ula xiriiraan xubnaha kale ayna fuliyaan hawl markaasi dad badan markii hore laga soo ama markaasi hagi jiray Afghanistan iyo Pakistan, oo ay ku jiraan amarka weerarada iyo sidoo kale in lacag ururinta. Pompeo ayaa waxa uu markaasi Maraykanka uu doonaya in liiska ururka Alqaacida, gaar ahaan kuwa markaasi dara amaba labo hogaamiye ee Alqaacida ka tirsan uu rumaysan yahay in ay joogaan Iiraan, oo dadka amaba magacyadooda oo ku kala sheegay Maxamed Abati oo sidoo kale loo yaqaano Cabduraxmaan Al Mahrib iyo Sultaan Yuusuf Xasan Al Arif, uu sheegay Maraykanka inay ku sugan yihiin Tehraan. Maraykanka ayaa sidoo kale abaalmarin gaarsiiyey 7 milyan iyo sidoo kale oo u dhiganta 5.1 milyan siin doono qofkii keena warbixin la xiriirta halka uu ku sugan yahay Magreb Cabdiraxmaan, oo markaasi waxaa haatanba la siiyey laba xubnood oo Alqaacida ka tirsan oo la sheegay in ay joogaan Iiraan, Sayf Al Cadil iyo sidoo kale Yaasiin Al Sori. Tiro kooxda Alqaacida ka tirsan iyo xubno qoysaska Usama bin Laden oo ka tirsan ayaa u qaxay Iiraan kadib markii Maraykanka uu qabsaday dalka deriska la ah ee Afghanistan sanadkii 2001-dii. Saraakiisha Iiraan ayaa sheegtay in ay markaasi xadka si sharci darro ah kaga soo gudbeen, islamarkaana la xiray amaba la xiri doona musaafiras ahaana dalkooda ay u joogaan, sida ay sheegeen. Kadib markii uu sanadkii hore soo baxaya markaasi warkii geerida ee Masri, wasaaradda arrimaha dibadda ee Tehraan ayaa ku adkeysatay in wax argagixisa amaba Alqaacida ka tirsan aysan joogin dalkooda. Si kastaba, dadkan arrimaha falanqeeya ayaana su-aalo geliyey waqtiga uu hadalkan Pompeo kusoo aadayo, iyadoo ay sheegtay inuu u muuqdo inuu markaasi isku dayo in madaxweynaha la doortay ee Joe Biden uu ku adkeeyo inuu dib ula macaamilo Iiraan, una Maraykanka dib ugu biiriyo heshiiskii nucleerka Iiraan sanadkii 2015-kii. Guud ahaan inta aynu kusoo afmarayna akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn subaxnimadan, waxaa soo saaray Yaasiin Cali Axmed, waxaa idinla soo codsiinaya anigoo Cabdiwaxid Maxamed Aadan, waxaa farsameynaya Shariif Shuriye Xaanshi. Tani intaynu warkan kan xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.